Halkani waa masaajidka Imaam Shaafici ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Wuxa uu ahaa masaajidka ugu jameecada badan wadamada laisku yidhaahdo Southern Africa, sida uu qoray mid ka mid ah jaraa'idada ka soo baxa waddankan Koonfur Afrika 2017-dii. Muslimiinta ku nool wadamada Southern Africa laisku yidhaahdo ayaa waxay sheegeen inuu noqday masaajidka shanta salaadood ee jameecada ugu jameecada badan. 17-kii bishii Maarso, markii dowladda Koonfur Afrika ay soo rogtay inaanan isku imaanin in ka badan 100 qofood, ayay golaha culummada Soomaaliyeed ee Albayaan ee dalka Koonfur Afrika waxay qaateen in masaajidka albaabka loo xiro. Dhanka kale, waxaa socday group WhatsApp ay sameeyeen culummada Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika, qaar dumarka iyo qaar ragga ah, waxaana ka dhashay in loo gurmado dadka ku go'doomay ama ku dhibaatoobay bandowga la saaray waddankan Koonfur Afrika. Masaajidka wuxuu isku bedelay goob lagu aruuriyo raashiinka loogu gurmanayo dadka dhibaataysan. Waxaa laga caawiyaa dad aad u fara badan oo ku nool waddankan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaaladan Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Sheekh Maxamuud Maxamed Adar waa guddoomiyaha golaha fulinta ee culummada Soomaaliyeed ee Albayaan. Wuxuu sharaxayaa waxyaabaha u qabsoomay, go'aankii ay qaateen, wixii ka dhashay. Warbixintan gaarka ah waxaan ku eegaynaa masaajidka Imaamu Shaafici ee golaha culummada Soomaaliyeed ee Albayaan, guud ahaan waxyaabaha u qabsoomay sanadkan 2020.
Waxaynu ku sugannahay maanta masaajidkii Alimaam Shaafici oo ka mid a masaajidda ugu waaweyn masaajidda jaaliyadda Soomaaliyeed ay leedahay waddankan South Africa. 17-kii March ayaa la xidhay masaajidkan oo ugu dambeysay cibaado jamaaci ah oo lagu tukadaya salaad. Mar haddii masaajidkii cibaadadii laga joojiyey oo amarka guud ee dowladdu soo bixisay ay saameyn ku yeelatay goobaha cibaadada oo dhan ee waddanka iyo shaqooyinkii oo dhan, bandoona lasoo rogay, waxaa ka dhalatay bandoogaas runtii saameyn bini'aadanimo oo aad iyo aad u adag oo dadka waddanka degan si guud u saamaysay, siday u kala jilicsanaayeenna u kala saamaysay. Jaaliyadda Soomaaliyeed oo dadka waddanka degay ka mid ahaa runtii ee gadaal ka yimid oo saameyn adag ay ku yeelatay kuwoodii danyarta ahaa. Waxaan u rognay masaajidka markaa in mucaawino uu noqdo goob raashinka laga qaybiyo, lagu kaydiyo, lagu aruuriyo. Waa arkaysaan raashinka hadda yaalla, waxaa loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka baahan ee danyarta ah runtii. Waana markii afraad oo raashin la qaybinayo oo la gaadhsiinayo dadkan danyarta ah ee wixii gacantu gaadhi karto, iyadoo xoogga la saarayo jaaliyadda Soomaaliyeed. Waxaa barbar socday bisha Ramadaan markay bilaabatay mashruucii afurinta oo dadkii danyarta ahaa iyana tabaalaysnaa loogu gargaarayo. Jaaliyadda Soomaaliyeed ganacsatadeeda runtii bixisay dhaqaalaha raashinka intiisa badan. Lacag baa jirtay kaash oo ilaa iyo 96,624 ran ah oo iyana la gaarsiiyey ilaa 111 qof la gaarsiiyey. Lacagta waxaa xoogga la saarayay dadka dhallinyarada ah oo hoteelada iyo ku go'doomay oo makhaayaday usoo baxaan aan jirin oo shaqooyinkii ka hakaday, halka raashinka xoogga la saarayey faamilada la saarayay. Saa daraaddeed marka waxaa kaloo jiray iyana caawimaad ama gacan lagu lahaa oo la gaarsiinayey walaalo furay Afuri Walaalka Kushiin la yidhaahdo oo dadkaas iyana lagu caawiyo. 350 qoys bay habeenkii afur gaarsiinayeen ku filan runtii. Iyana raashin runtii dhaqaalahaas na soo galay baa laga caawiyey, wax ka mid ah laga caawiyey. Iyaguna abaabulkooday wadeen, way shaqaynayeen. Weliba waa dhiirigelinaynaa kushiinka in la saacido, dadka dariska in la saacido, qaraabanimo in laisku saacido, saaxiibtinimo in laisku saacido. Raashinka wadanka oo dhan muasasada Albayaan ay qaybisay taqriiban, marka lagu daro raashinkan hadda yaallo oon ugu talagalay ilaa 300 oo qoys, wuxuu noqonayaa 1611 qoys yuu noqonayaa. 90% waa Soomaali, laakiin dad kale oo danyar ah oo nagu dhex nool baa jira runtii, waa laga xuseeyey.
Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.